Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu siinaya dalka Maraykanku oo hadda markaa gabagabo ku dhow, iyadoo oo hadda hawshii Koongareeska ay kasoo gabagabowday oo markaasi Madaxweyne Trumpna inuu qalinka ku duugo hadda markaasi la filayo, iyo sida ugu dhaqsaha badan leh oo la sheegay in Madaxweyne Trump hawshaasi u gudagalayo. Dhinaca kale, dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya oo markaa hawl ka bilowday dhinaca Qaramada Midoobay, iyadoo aynu ognahay in dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay hadda ku fadhido kursiga Golaha Ammaanka ee markaasi Qaramada Midoobay oo xubin ka mida ay ka mid noqotay, taas oo markaasi xubnaha wareegtada ah ee labadii sanaba dal loo dhiibo ama 10-ka wareegtada ah ay markaasi ka mid noqotay. 15-ka xubnood shan baa joogta ah, markaa 10-na markaasi waa wareegto oo labadii sano marbaa la doortaa. Haddaba dowladda fadhiidka oo kursigaasi dhowaan qabatay ayaa hadda la sheegayaa inay markaasi hawshii dagaal ka bilowday xagga iyo Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka, iyo waxaa la sheegayaa maalmaha soo socda ama wiigaga soo socda in howl adag iyo dagaal adag uu ka bilaabmi doono Qaramada Midoobay, kaasi oo u dhexeeya dowladda Maraykanka, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo markaasi aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland halkaa dood adagi ay ka dhici doonto iyo dagaal xoogan oo xagga siyaasadda ah. Haddaba iyadoo aynu ognahay sharciyadda ay ku fadhido dowladda fadhiidka Soomaaliya inay yihiin waraaqihii iyo agreementski iyo markaasi treatieski ay galeen Britishka iyo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland 1960, sharciyadaasay ku fadhidaa kursiga Qaramada Midoobeyna ay ku tagtay oo ay Qaramada Midoobey hadda dowladda fadhiidka ay ku joogtaa. Haddaba waxaa looga baahan yahay Somaliland, xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Cire baa layidhi, inay fadhiga ka kacdo oo markaasi dagaalka adag ee soo socday Qaramada Midoobey ka dhex bilaabmi doona dooda laga qayb galo, loona caddeeyo caalamka markaa in sharciyadan xitaa ay Soomaaliya haysataba ay teeni tahay. Waxaan idiin hayaa haddaba faahfaahin dheer. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dhacdo ka dhacday markaa habeen hore ee taliska Oog oo markaa qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka uu markaa mid dembiilaahi uu ku dilay halkaasi Gaashaanle Ibraahim Geedi, oo markaa haddaba ninkii dembiilaha ee dilkaasi geystay ayaa galabta gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, huwantay oo markaasi iyo cadowgii Somaliland oo been abuur baraha bulshada la wareegaya oo le markaasi Habar Jecla ayaa dishay ciidamada Dhulbaantay, oo aan ognahay markaa ciidankii Mahad Cambaashe, Jenaraal Mahad Cambaashe, qaybta toddobaad ayuu ka tirsanaa markaa gaashaanlaha la dilay. Haddaba wararka been abuurka ah oo waxba kama jiraana ayaan markaasi isagana aynu eegi doonaa, iyadoo hadda ciidanka qaranku ninkii dembiilahana hadda gacanta lagu soo dhigay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadda dalka dib ugu soo noqonaya, booqasho ama safar ku tegay Imaaraadka kasoo noqonaya, iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo markaa dee ciddii madaxweynihii hore jeclayd oo hadda isku diyaarinaya qabanqaabo weyn soo dhoweynta madaxweynihii hore ee mujaahid madaxweyne Master Muuse Biixi Cabdi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee warbixin ay daabacday waxda ama qaybta lay u qaabilsan magaratay xagga researchska, gaar ahaan markaa ka faallota had iyo jeer howlaha ka socda xubnaha waaweyn ama waaxaha waaweyn ee Maraykanka, gaar ahaan Congresska iyo siyaasadda arrimaha dibadda ka faalloota, oo la dhahdo The Congressional Research Service, CRS, ayaa waxa ay sheegtay in siyaasadda ugu adag ee markaasi hadda saameynta weyn ku yeelan doonta markaasi dhinaca Maraykanka iyo weliba caalamkaba ee wiigaga ama moogtahay bisha bilahan soo socda aynu arki doonaa inay tahay arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda Kongareesku uu soo gabagabeeyey hawshaasi, qalinkana lagu duugay, sharciyeyntiisana la diyaarinayo, Madaxweyne Trumpna hadda uu markaasi qalinka ku duugi doono xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo si rasmiya markaasi Maraykanku ku dhawaaqi doono in ay Somaliland ka mid tahay qaramada caalamka. Haddaba dowladda fadhiidka Soomaaliya ee Xasan Sheekh markaasi horboodayo.
Oo Trump ka xidhay caawimaadkii iyo lacagtii markaasi iyo gacan ku hayntii uu markaasi Maraykanku gacanta ku hayay dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo aynu ognahay sanadkiiba in markaa ay kaga bixi jirtay lacag ku dhow dhowr bilyan oo dollar uu ku qarash garan jiray. Sidoo kale qaybtii mucaawinaadka ee Maraykanka ee USAID, hay'addii la odhan jiray oo lacagaha ugu badan Maraykanka halkaa u marin jiray dowladda fadhiidka Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba albaabada layskugu dhuftay oo aan markaasi ka shaqayn doonin Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh ama mogti dowladda fadhiidka Soomaaliya waxaa keliyatay ku noolayd ay ahayd in lacagta balaayiinka dollar ee Maraykanku gacanta uu ku hayay oo markaa uu siin jiray oo ku quudin jiray. Haddaba iminka ilaa hadda way isgaabinayaan, oo sidii dee Etoobiya markii ay MOU kala saxanay, yani aqoonsiga Somaliland ay diyaarinaysay, qayladii iyo cabaadkii, iminka dowladda fadhiidka ma wado, waayo ciddan markaasi aqoonsiga wadaa hadda waxa weeyaan awooddii markaa gacanta ku haysay ee dee samaysay dowladdan fadhiidka Soomaaliya, waana dalkii Maraykanka. Sidoo kale Maraykanku waxa weeyaan ciddii markaa kumeelgaarka ka soo saartay iyadoo fadhida ee markaa Qaramada Midoobay kursiga ku fadhiisisay. Sharciyadda lagu fadhiisiiyeyna waa sharciyaday Jamhuuriyadda Somaliland ay iska lahayd, heshiisyadii iyo agreementskii ay markaa Britain iyo kala saxeexdeen Somaliland, Jamhuuriyaddii Somaliland ee markaasi madax banaanida qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Sharcigii aynu kala saxeexanay ayay iminka ku fadhidaa moogtay Soomaaliya kursiga Qaramada Midoobay. Cidda ka soo saartay failed stateka ee markaa kursiga ku fadhiisana Maraykanka ahayd, waraaqaheenana lagu fadhiisiiyey sanadkii 2012-kii, oo markaa dowladdii Siraayo rag horboodayay dee imikaba siyaasadda ay ku jiraan ayaa markaa waxay ka lahaayeenba ujeedaha ay markaa iyo dan ay ka lahaayeenba, iyagaa ka soo saaray fadhiidnimadii Soomaaliya, waraaqaheenana lagu fadhiisiiyey. Iminka haddaba isla waraaqaheenii sharciyadeeni iyadoo ku fadhida Qaramada Midoobay oo moogta sharciyadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fadhiyaan ayay haddana kula dagaalamayaan. Iminka waxaa la sheegay kursiga Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka ayay markaa maalin dhowtalo heshay, ku fadhiisatay dowladda fadhiidka Soomaaliya. Waxaa magacyaalka hadde markaa oo lagu maamuusay unde kolley ilaa awood kalaa ma laha, wataa dee fadhiidkii Muqdisho dhaaf ilaa kilomitr 4. Waxaa markaasi hadda waa fadhi ku dirir. Waxa ay markaa hadda iminka dagaalka ugu xoogan ay la gelaysaa oo shaaca laga qaaday markaa in maalmaha toddobaadyada soo socda iyo bilahan soo socda ay xasaasi noqon doonaan, oo markaa dagaal adag oo Maraykanka iyo dowladda fadhiidka ku dhex mara Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka ayaa halkaasi markaa ka dhici doona. Haddaba Somaliland waxaa looga baahan yahay inaanay markaa indhaha ka daawan ee waxaa la yidhi hawshaasi ay kala qayb gasho Maraykanka, caddaysana waraaqahan imika Soomaaliya ku fadhido kursiga inay yihiin kuwii Somaliland, oo cidda ay la dagaalamaysaaba ay xuduudo mucayana leedahay oo sharciyad caalamiya ay leedahay. Soomaaliyana Talyaaniga gumaysanayayoo aanay dee waraaqaba haysan. Intaasaa kuliya lagagaba mugta guulaysanaya. Xitaa way ku caddahay iminka sharciyadan, iminka biilkan ay saxiixayaan Kongareska iyo Senadka maraya, waxaa ku cad firqadiisa B qaybtiisa labaad, section 2. Markaad akhridid gashid website-ka mogta Congresska waad arkaysaa section 2 qaybta B waxaa ku qoran inaanay Soomaaliya sharci u haysanin ay markaa ku sheegato dhulka Somaliland, oo Somaliland dhulkeedu yahay mid markaasi xeerarka caalamiga waafaqsan, oo ay tahay ahayd British Protectorate, oo ay waraaqiya sharcigii markaasi kaga qaadatay aqoonsiga Ingiriiska ee Somaliland kaga qaadatay ay haysato. Marka wax Soomaaliya ay markaasi ku dacweysa Maraykankana aanay jirinba, waayo sharciga meesha xitaa ku fadhida Qaramada Midoobay Somaliland baa leh. Somalilandna dhulkeedu waa dhul sharciga caalamka waafaqsan baa lagu yidhi, oo integrityga iyo sovereigntyga Somaliland baa sharciga ee wax Soomaaliya la yidhaahdo oo sharciga ma jirto ayaa xitaa biilka ku qoran. Marka Maraykanka dee koley waa toori caalamka ka badin mayso, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay ciddii loo doodayey inay meesha joogto, oo haddaad ka maqnaatid meeshii lagaaga doodayey, dee waxa weeye yaa loo doodaya? Aawa ciddan horta loo doodaya baa la isweydiinaya moogta. Dee markaa inaad matalaad ku lahaatid doodaha dhacaya weeyaan. Saa darteed xukuumadda Somaliland inay ka qayb gasho doodahaasi markaasi oo u diyaargalowdo doodo adag oo soo socdo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka dhici doona ayaa hadda markaa loogu baaqaya.